Dalka Soomaaliya waxa uu wajahayaa mid ka mida marxaladihii ugu adkaa ee siyaasadeed tobannaankii sane ee ugu dambeeyay marka lagu eego. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wakhtigiisa gabagaba yahay iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beri ahaa saaxiibo siyaasadeed, mid walba waxa uu doonayaa kan kale inuu ka adkaado, islamarkaana xaaladda dalka ay u muuqato inay haatan aad uga sii darayso. Marka la eego hadalkii shalay ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qoraalka maanta Puntland ka soo baxay, waxay u eg tahay in la isugu jawaabayo si kulul. Maamulka Puntland warka ka soo baxay waxa uu si cad u beeniyey hadalkii wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu shalay uu ka hor sheegay baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya, kaas oo ahaa in garoonka magaalada Boosaaso uu isku beddelay marin ay maraan calooshadu shaqaystayaal kala duwan oo qayb ka ah duulaanka iyo dagaalada ka soconaya dalka Suudaan uu ka dhacay mid ka mid ah xasuuqay ugu foosha xumaa oo laga soo wariyay magaalada Alfaashir oo caasimad u ah gobolka Daarfuur. Inkasta oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta gobolka Bariga Dhexe Soomaaliya ka hadalka arrintaasi u ahayd ciwaanada ugu horreeya oo ay soo bandhigayaan telefishinada iyo wargeysyadu, haddana waxay u muuqataa mid saameyntoodu ay kulushahay marka dhinac kasta laga fiiriyo. Puntland iyo weliba dowladda federaalka waxay isugu jawaabayaan sidii laba dal oo kale, taasoo walaac ku abuuraysa muwaadiniinta Soomaalida ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inta warqadan aysan Garowe soo saarin waxa uu u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay in aanu jirin mas-uuliyiin sare oo ka socda Puntland oo safarkiisa ku wehlinaya marka laga reebo xubno qoyskiisa ah. Inkasta uu la kulmayo madaxda maamulka dalka Imaaraadka, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya wax badan kalama socoto arrinta safarkiisa, sida ay noo sheegeen ilo la isku hadlayn karo oo ku dhow Villa Soomaaliya. Xaaladan waa mid aad u adag, walaaca Soomaalidana waa sii kordhayaa. Kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha oo mar walbaba ka jirtay Soomaaliya tan iyo dhismihii jamhuuriyaddii saddexaad, haddana in dhinacyo shisheeye ay ku lug leeyihiin, xaaladan waa mid kale oo murugo ku ah Soomaalida, taas oo muujinaysa halka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya aan la ogeyn inuu ku dhammaan karo. Ma muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya inay samaynayso wax tanaasulaad ah, halka Puntlandna ay arrinta dhinaceeda aad uga geejinayso. Haddiise la fiiriyo xaaladan meesha ay ku socoto, waxa ay halis gelinaysaa gobonnimada Soomaalida iyo weliba jiraalka qarannimo ee dalka. Inkastoo ay Puntland uu yahay maamul ka tirsan nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, haddana waa kan ugu badan ee dowladda fadhisa Muqdisho ay had iyo jeer isqabtaan. Madaxweyne Siciid Deni waxay hore isku qabteen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi waxay saaxiib ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dib ugu soo laabtana waxaa qayb ka ahaa taageero uu ka helay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay hadda si adag isku hayaan. Haddaba marka la eego khilaafkan iyo weliba loolankan culus, waxaa la isweydiinayaa halka Soomaaliya uu kaxayn doono. Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekhna ma ku kala adkaan karaan fagaaraha siyaasadda Soomaaliya? Waa dooda ugu badan ee hadda taagan. Laakiin midda la hubo waxa ay tahay in khilaafka u dhexeeya siyaasiyiintan kala hogaaminaya Puntland iyo weliba dowladda federaalka ah ay xaaladda dalka uga sii darayso, cidda dhibaatada ay ka soo gaaraysana ay tahay shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer naawilayay inay dib u arkaan dowlad meeqaam iyo rajo leh oo caalamka uu si weyn ula jaan qaado, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka helaan adeeg ku filan tan iyo wixii ka dambaysa dowladdii askartu ay hogaaminayeen ee taladu ay ka tuureen jabhadaha 1991-kii. Soo dhawaada.